Video wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa waxaa ugu waaweyn oo aan ku hayaa Geovany Quenda oo isagu ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan goorma kooxda Blues uu isagu ciyaari doonaa? Midkan oo isagu ka mid ah xidigaha mustaqbalka kooxda Chelsea rahan ay ka dhiganayso. Qodobada kale ee barnaamijku waayo waxaa ka mid ah Messi waa deeqsi. Si kasta waxaan uga sheegno, Messi waa Messi, shaki lama gelin karo. Xogihii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa oo tabintan kugu soo gudbin doonaa. Manchester United ayaa sidoo kale qeyb ka ah. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah warar aan kaaga hayo suuqa kala iibsiga nadiga Arsenal. Waxaa ka mid ah wiilkii Barcola ahaa oo Liverpool isaguna ku dhow. Wararkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa. Barcelona iyo saxiix weyn oo caawa markaas iyadoo ay rabto, war baan kaaga hayaa. Marka waa kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saar, soo share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal. Marka laga hadlayo suuqa kala iibsigu, waxaad aad muhiim u inaad ogaatid mar walba in dhadhan gaara uu leeyahay waqti xaadirkan oo kale. Xidigo badan baa kooxooda imanaya, kuwabaa ka tegaya, kuwabaa maaragtay ama laga yaaba in lagu diro. Chelsea oo kale hadda waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan laga yaabo wax wanaagsan inay samayso. Macalin cusub bay markaasi keentay, ee rag cusub bay soo wadataa. Waxa aanu hilmaanay xidig dhow hore usoo iibsatay, laakiin hadda kusoo biiraya, kaasoo la yidhaahdo Geovany Quenda. Giovanni waa mid ka mid a ragga ugu khatarta badan marka laga hadlayaba. Ha, ninkan waa nin khatara, ma sahlana. Waxaa lagu leeyahay waaba canug aan caadi ahayn oo mustaqbal leh. Ha, aanan yaabin baa kuwa meelay u socdaan. Hadda waxaa lagu leeyahay naadiga Chelsea aad bay ula socotaa laacibkan. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay eegeysay, kadibna sanadkii hore ay la wareegtay, hadda ay rabto in ku dhisto marka mustaqbalkeeda. Geovany Quenda caafimaadkiisa 100% maaha, lama safrin kooxda oo Sydney ayaa la rabay inuu aado, Western Sydney Wanderers kulankii inuu ciyaaro iyo Tottenham, labadaas kulan inuu ciyaaro bay ahayd, ma ciyaarin markaas. Hadda wuxuu diyaar u yahay kulamada soo aadan sida Hong Kong, Malaysia, Indonesia. Kulamadaas ayaa laga yaabaa inuu diyaar garoobo. Marka isaga iyo canuga Emmanuel la yidhaahdo labaduba waxaa leeyahay kulamada soo aadan waa soo noqon karaan. Chelsea ninkan haddii u tooso waa isugu toostay. Xabi Alonso, tababaraha cusub ee kooxda, wuxuu doonayaa inuu la shaqeeyo xitaa Nicolas Jackson. Jackson wuxuu yidhi, adiga matiidu adiga bench iga soo kacaysa, wax wanaagsan ba ii samaynaysaa, ku joog buu yidhi. Kulamada qaarna waa kugu baxsanaa FA Cup, FA Cup iyo iska joog buu yidhi. Sidoo kale Chelsea Nicolas 65 milyan markay ku tiri Bayer, waxay tiri Bayer ana waa kusoo noqonaya, si haya waa soo noqonaya, waa soo maraya, adoo meel ka adeegto tiri yahay bacdan waa soo maraya oo kale, kadib aan ugu soo noqonin, lacagtiisiina aanan siinin, taasoo kale baa laga soo qaaday. Chelsea waxay markaas ciyaari doontaa marka kulamada diyaargarowga xilciyaareedka. Kulankeeda koowaad 15-ka bisha August ayay kulankeeda ugu dambeeya ciyaari doontaa. Markaas 22-ka horyaalkii afurmaya sooma, iyagu shaqo kuma laha koobkii FA Cupka, Arsenal iyo City buu dhex yaalaa. Marka waa sugi doonaa markaas. Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Saaxiibayaalow, waxaa jira gabadhii Crystal Palace kooxda gabdhaha u ciyaareysay ee Justine ayaa weli sii socota doodeeda. Ciyaaryahanada kooxda haweenka ee Crystal Palace Justine ayaa weli aada loo ammaanaya kadib markii tababarkii lagu arkay iyada oo 7 bilood markaasi ah, weliba 34 jir, iyadoo ah qadka dhexse ugu tababaranayso, weliba u ciyaarayso aragteen. Waxay isu diyaarinaysaa ciyaareedka cusub ayaa la yidhi. Waxaa leeyahay Women Super League, WSL, ayaa markaasi la wacdareynaysaa. Xidigta caalamiga ah ee reer Belgium ayaa la filayaa baa layidhi inay dhasho bisha September, maadaama uurkeeda hadda 7 bilood uu yahay. Ninka isguursan doonaan baa layidhi, kuwa hadda arkaysid waxaa caloosha ku jira waxa waaye waxa Soomaalidu tirahdo horgal. Marka waa iska saaxiibtinimo le baa laleeyahay marka, laakiin dee waxaan Islaam shaqo ku lahayn waayo. Marka Crystal Palace waxay ku biirtay xagaagii hore.
Waxaana hadda door weyn ay ka qaadanaysaa in kooxdu si deg deg ah ay ugu soo laabato heerka ugu sarreeya ee haweenka. Crystal Palace sawirkeeda tababar ku baahisay baraha bulshada ayaa qortay: 7 bilood ayay uur leedahay, haddana weli shaqadii ayay sii wadataa. Taageerayaasha Soomaalida iyaguna meeshii muxuu ahaa gabdhaha Soomaalida garbaash ku bilaabeen, leeyihin marka 7 gaarto iska daaya, 2 bil markay gaarto socod iska dhaafay, wheelchair lagu socodsiinaa, kan baa laleeyahay kan waxbay maaragtay. Waxaa jirta laakiin gabar kale oo caana oo sidaas samaysay oo Alex Morgan la yidhaahdo, oo iyaduna khatar badan oo kamid a kuwa aan caadiga ahayn. Markaas sidoo kale Manchester United maanta hadaleyn badan buu dhaliyey weeryahankooda Benjamin Sesko. Weli kama ciyaareen kulamada diyaargarowga sababo la xiriira dhaawac dhanka aqawga lugta uu soo gaaray xilciyaareedkii hore. Sesko waxa uu wadaa tababar gaara oo isagu hadda ku sameynaya Carrington, waxaana rajo laga qabaa inuu diyaargaroobo safarka Stockholm ee kooxda kubadda cagta iyo kooxda Atletico kulankay la ciyaari doonaan. Intii Sesko isagu maqnaa, Joshua Zirkzee ayaa hogaaminaya weerarka. Dabcan mustaqbalkiisa weli mugdiga ku jira. Kooxdu waxay hadda rabtaa inay kooxo ka dhisa dalka Talyaaniga ka iibiso. Inter baa kamid ahayd iyo kooxo kale, laakiin waa la isku fahmi waayey isku dayadii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la aaminsan yahay Jesu inuu sii joogo. Isagu ma u fiican tahay mise ma la garanayo? Sababtoo ma garan kartid kooxdu waxa u fiican, waxa u xun. Marka la garto kooxda waxa u fiican, waxa u xun, ayaad garan kartaa maxaa u fiican, maxaa u fiican. Marka Chido Obi ayaa loo arkaa mustaqbal wanaagsan, balse diyaar uma baa la yiri inuu noqdo weeryahan kursiga kaydka. Aniga wuxuu yiri haddaan line up helin waa baxaya. Waxaa laga yaabaa dib inay markaasi kooxda ugu laabato qorshayaal hore loogu dhaliilay oo ah weeryahano khibrad badan, muddo gaabanna u ciyaari kara, sida Edinson Cavani, Falcao, Odion Ighalo iyo rag kale. Marka Cavani si fiican ayuu ugu shaqeeyey 2021-kii oo kale, balse qaladku waxa waaye heshiiskiisa in la kordhiyo. Fikradda hadda marka la ego, weeryahan khibrad badan yaa lagu bedelayaa oo la aqbali karaya ma lahayo. Chido Obi waa diidan yahay. Lewandowski ayay rabeen, waa baxay. Ollie Watkins sabab la xiriira Man United, da'diisu waa 30 jir, isaguna de ma aqbalay kursi kayd. Aniga Sesko anaa ka goolal badan buu yidhi, se aniga igu aqbalaysaan? Marka waxay rabaan weeryahan khibrad leh, laakiin wax go'aamin karo, isaguna lacagtiisa aan badnayn oo jacburo wax lagu jijiidi karo. Suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay noqotay kooxda ugu nasiibka badan, sababtoo ah already heshiiska shakhsiga way la gaartay. Maalinta Isniintan heshiiska way soo gabagabeyn doontaa wiilka lagu magacaabo Yan Diomande. Yan PSG saacadaha soo aada mujaabada caafimaadka uga gudbaya, kadibna PSG buu wacaya. Wuxuu leeyahay: "PSG waa mahadsantiin, heshiiskaasi anigu diyaar umahi, waxaan rabaa in ku kala dhamaan." Hadda waxaa haray keliya heshiiska labada kooxood ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Leipzig, kaasoo qarka u saaran inuu dhaco, aadna la isugu dhow yahay. PSG weli waxay isku dayeysaa daqiiqadaha ugu dambeeya in heshiiska bedesho. Go'aanka ma dambaysta ayaa la filayaa saacado gudahood inuu isagu toos ugu sheego PSG markay tijaabada caafimaadka uu ka gudbo. Isagu lafsadiisa ma rabo inta PSG iska fasaxo, kadibna naadigan Real Madrid ay markaasi ku boodo tiraado ma bixin karo. Marka caqabad baa ka jirta. Ma dhici doonaa mise taasi u dhowda? Hadda ifafaalaha muuqda iyo xogaha socda waxay tilmaamayaan saxiixan inuu dhici karo, wax walba ay dhici karaan, Real Madrid ay qaadan karto Yan Diomande. Waxaa jira sheeko kale ku saabsan Bradley Barcola. Barcola wuxuu ka tirsan yahay PSG. PSG weli waxay rabtaa inay ku adkaysato si wax u socdaan, inaysan ku degdegin. Markaas Bradley Barcola lafsadiisa ma doonayo isagu qandaraas cusub PSG inuu saxiixo. Hadalla ayaa hadda jira, bilooyinkii ugu dambeeyena hakad ay galeen oo la isku fahmi waayey si wax u socdaan. PSG waxay diyaar u tahay marka qandaraas ilaa 2028. Marka ma rabaan macnaha qandaraaskan oo lagu jira oo lagula jiraaba ma rabaan bay qiimo jaban inay ku iibiyaan. Marka PSG waxay rabtaa lacag aad u badan inay ku fasaxdo. Hadda Liverpool baa maanta soo gashay, aad bay marka u kordhisay iyagoo ku jireen, laakiin maanta hogaankay la wareegeen. Dhammaan kooxaha kale iyaga ka horeeya way dejiyeen, way la hadleen dhinacyadu kale, way la hadleen, aad baa la isugu raacay.
In dhinacyadu ay wada heshiiyaan unbaa dhiman. Hadday wada heshiiyaan waa chance. Marka Liverpool iyadaa hogaaminaysa. Marka wiilkan wuxuu aaminsan yahay Liverpool in aad iyo aad ugu habboon yahay, iyaduna waxay aaminsan tahay in wax wanaagsan uu la samayn karo. Marka labada way is aaminsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay, anigu meel beeraleya ma joogi karo, anigoo Liverpool arkaya Reds, maxaan u joogaa PSG? Naadi laba Champions League waa qaaday, laakiin akhirka waa PSG. Adiga akhirka hee waa PSG. Liverpool waa sheeko kale. Kooxaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta ma sahlan. Marka Bradley Barcola, Arsenal way jeceshahay laacibka, laakiin Arsenal intay dhahayso aniga lacagta ma bixin kara, gacanta lacagta ku qabata saas u jaranaya lacagta keen haddaad tirahda Arsenal marka iyo qof taageeraba. Marka dadkan Liverpool ayaa ninkan ka dafi doona, fiirsa adiga. Marka hadda waxaa leeyahay Bayern xitaa way rabtay, laakiin Liverpool ayaa tan ugu cadcad ee ugu dhow. Markaas kooxo kaloo xiiseynaya marka ma jiraan oo intaas aan ahayn. PSG lafsadeeda waxay isku diyaarinaysaa wiilka la yidhaha Magnus oo Monaco ka tirsan. Goncalo Ramos iyo Canley ayaa ka tegay kooxda marka oo sidaas lagu heshiiyey. Xogii ugu dambeeyeyna saas bay leeyihin. Marka maxaa dhici doona? Waqtigii waayuhu ayaa markaasi ogaan doona. Marka Real Madrid imtixaan adag baa u yaalla. Real Madrid garoonka markay soo gasho saas dad u ordaya ayaa markaasi ciyaartii wuxuu jaraa Gordon 37 kilomitr. Macnaha waa soddon, macnaha waxaa laga wadaa 37 kilomitr kulamada qaar. Macnaha waxaa kuu soo haray 36 kilomitr baa laga diiwaangeliyey Karim Adeyemi, nin kale orod badan. 35na waa Lamine Yamal. Yani maanta oo dhan ma nasanayaan, saas bay u socdaan, way wareegayaan, way sii soconayaan. Macnaha waxay ku tusinaysaa inaysan fududeyn marka la eego sida dhinacyadan ay usii socdaan, insha Allah. Marka wixii warar kusoo kordhaa barnaamijyadaasi kalena beritol ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa jira arrin kale oo xiise gaara lahoo aan sahlanayn. Lamine wuxuu xiiseynayaa sidoo kale Pedro Porro, Tottenham ka tirsan. Ninkaasa la ii keena buu leeyahy. Pedro Porro wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta Tottenham. Spain aad bay isu fahamsan yihiin, laacib jir ahaan xoogan, weerarkiisu fiican yahay, soconaya, isku day leh. Marka Lamine wuxuu leeyahay kaas ayuu taageeraya. Marka maadaama aad bay isu fahamsan yihiin, marka Barcelona dambeed midig la'aanta ay haysato, Barcelona 75 milyan bixi baa la yidhi, iyaguna lacagta waa isku dhiban yihiin, moogtahay. Taas maxay tahay bay miyaa waalintiidi saaco idinka jiraan. Barcelona sidoo kale maanta waxaa la xiriiray wiilka lagu magacaabo Leon Goretzka, sida Fabrizio Romano isagu sheegayo. Leon Goretzka waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee aan sahlnayn. Heshiiska kama dambaysta iyo furitaan midna ma jiro. Barcelona waxaa ka dhaacmay ninkii ahaa Frenkie de Jong. Muddooyinkii ugu dambeeyey ninka garoomada waa ka maqnaan, haddana waa ka maqnaan doonaa. Fabrizio, maxaa dhici doona? Waxa ugu weyna dhici doona waxa waaye in dhinacyadu ay isku raacaan oo ay ku heshiiyaan arrinta ku saabsan Leon Goretzka iyo MLS inuu aado, laakiin Barcelona way rabtaa. Hansi Flick uu la soo shaqeeyay waqtigii Bayern uu joogay. Arsenal waxay dardargelinaysaa sheekada ku saabsan Bruno Guimaraes. Aad baa dhinacyadu isugu dhow yihiin. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan 70 milyan dalab inay ka gudbin doonaan. Haddii lasoo aqbalana way qaadan doonaan Guimaraes, haddii lasoo bursadana way soo bixi doonaan. Wax badan oo ku dhex jiro kale ma jirayo haddii ay ku fashilmaan. Kuwani waa saxiixdii ugu waaweynaa uguna dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey, aadna markaa laysugu hayay. Aurelien Tchouameni weli kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay leedahay Rodri haddaanan helayn Tchouameni ma lumin karo, yaa ku bedelaya bay leeyihin. Tchouamenigaas marna maaragtay kubadda la gafay, marna cajiibka ah ayaa ilaa hadda mustaqbalkiisu nageyn. Marka xilli anaguma degdegeen. Ismaaciil bin Naasir hadda wuxuu u duulay marka magaalada Dooxa, halkaas jawaabada caafimaadka ugu mari doono naadiga Al Gharafa Alqatari. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Edin Dzeko heshiis buu u saxiixay Schalke 04 ilaa 2027-ka.
Schalke 04 ma sahlan, ogsanow. Marka naadi taariikh leh Schalke, dadkii garanaya unbaa garanaya. 2017-kii dadkii bilaabay kubadda shaqo kuma laha Schalke. Marka waan arki doonaa. Casemiro kulankii ugu horreeyay buu ciyaaray kooxdii Inter Miami ahayd. Wararkii ugu waaweynaas bay leeyihiin. Marka Rafael Leao mustaqbalkiisu ma cadda. Waxaa la arkay Rafael Leao isagu inuu tagay Santos iyo kooxa ciyaareyso. Neymar ayaa la arkay markaas isaguna inay kadibna wuxuu siiyey maaliyadda Santos oo isagu seexan. Ninka Talyaani buu kusoo noqonaya, kadibna mustaqbalkiisa ayaa la meel dhigaya. Kooxa baa isku haysta. Manchester United ayaa qaadanaysa, Arsenal baa lagu sheegaya. Arsenal Martinelli ayaa ka maqan. Marka hurdaayahaas oo kale waa iska caawinaya hadday isla joogaan, maalina kan ciyaara, maalin kan ciyaara, macquul way. Laakiin Martinelli waa idin dhaamaya. Martinelli laakiin miduu ku fiican yahay aba iska gafgafe, waa soconaya, waa nin orod badan. Marka ninka orodkana waa leeyahay, wana suuragal wax wanaagsan inuu sameeyo. Aad wanaagsantihiin, si share gareeya, saaxiibada la wadaaga.